24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa isbitaalka guud ee degmada Cadaado ku geeriyooday ilaa iyo afar ruux, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19. Waaxda caafimaadka ee degmada ayaa waxa ay sheegeen in dadka dhintay saacadihii lasoo dhaafay lagu arkay calaamado muujinaya cudurka coronavirus, taasina ay walaac weyn ku abuurtay guud ahaanba qaybaha bulshada ee degmada. Maamulka isbitaalka guud ee degmada Cadaado ayaa dhankooda walaac xoogle ka muujinaya in isbitaalka uusan oolin qalabka lagula tacaali lahaa cudurkani coronaviruska, sida oksijiinka, kaasi oo la aaminsan yahay in dadka geeriyooday intooda badan ay neeftu qabatay. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado, Dhaktar Cabdirasaaq Qaarey, iyo madaxa caafimaadka ee degmada, Cabdi Foorjaawi, ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda bukaanada xilligani jiifa isbitaalka, iyagoona dhinaca kala dalbaday gurmad deg deg ah oo lala soo gaaro isbitaalka guud.
La yidhahdo loogu shaqeynaa dadka qaba COVID-19-ka in la kala saaro, laga kala dhigo, laba laga kala dhigo. Hadda kahor ma isa dhicin, laakiin alxamdulilah hadda maantay waxaa lagu goolisay in xaruntaas la raro, bukaanada dambe istaalka aysa, maxaa la yidhaahdaa, aysa soo gelin oo COVID-19-ka qaba, maadaama laba qaybood oo xalay bukaanadaas ay soo galeen maanta irdaha aan isku dhifanay. Ilaa amar dambe oo, maxaa la yidhaahdaa, howsha meeshaas la buufiyana aana qaybahaas aana furi doonin. Waxaan ka codsanayaa dowladda kumeelgaarka iyo Galmudug in ay reer Cadaado ay usoo ku fiirshaan il gaara.
Waxaan codsanaynaa wacyigelinta in loo maaragtay dhaganuglaado. Waxaan kaloo codsanaynaa waxay tahay, annaga xaruntii karantiilka mar horaan diyaarinay, laakiin wax agabihi ma yaalin, oksijiinna ma yaallo, sariirna ma taallo, wax yaallaa ma jiraan, waa guri bannaan. Marka waxaan leenahay dowladda iyo wasaaradda iyo dhammaan dowladdeenna iyo wasaaraddeennaba inay u guntadaan sidii lagu heli lahaa qalabkii dadka kritikada ama dhibaataysan lagu badbaadi lahaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada uga digay in ay yaraystaan cudurkan, isagoona soo rogay amare ku aadan qaybaha bulshada.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska yeelayn inaa inta amarka la diido dad ku dhammaado, masaajidyada ku dhammaado, xarumaha ku dhammaado, inaan la iska yeelayn. Waa in la xiraa maqaayadaha, waa in la xiraa masaajidyada, waa in la xiraa goobaha la iskugu yimaado. Waxaan leenahay ciidamada biliiska waa taagantihiin, marduuf dambe oo qaado Cadaada lagu gadayo haddii la arko, mas'uuliyadda idinkaa qaadaya, adinkaa laynkula xisaabtan. Hal marduuf Cadaada lama soo geli karo, lagumana gadi karo, lamana keeni karo. Mas'uuliyadda idinkaa laynkula xisaabtamaya. Amaamiirta dowladda Galmudug waxaan leenahay madaxweynaha, amarka Cadaada ay maanta u baahan tahay maamul degmo waa ka weyn yahay. Amar cadaan rabnaa inaad soo saartiin oo annaguna aan dhaqan gelinno.
Ugu dambayntii, taliyaha ciidamada booliska ee degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, ayaa sheegay in ciidamada ay u hoggaansami doonaan awaamiirta cusub ee ka soo baxday maamulka degmada ee ku aadan qaybaha bulshada, taasi oo lagu yaraynayo khatarta COVID-19.
Waxaan rabnaa inaan fulino ayaan u baahannahay. Siday loo soo saaray inaan u fulino u baahana. Ciddii hor istaagta waxaan ku qaban doonaa gacan bira. In intaas la wada dhiga qaadaan rabnaa, cid ka hor imaan kartaa ma jirto.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.